Wafdigani ballaadhan ee ka tirsan xukuumadda Somaliland, islamarkaana hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, kuna sii wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, ayaa waxay warfidiyeenka kula hadleen ka hor intaanay ka duulin garoonka diyaaradaha Cigaal, iyagoona sharaxaad ka bixiyey ujeeddada uu ku qotomo socdaalkoodu. Wasiirka duulista Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiida Cadaani ayaa goobtaasi ugu horeyn ka hadlay.
Maanta la jooga wasiirka madaxtooyada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, ambasadarka inoo fadhiya dalka Kenya magaalada Nairobi Cabdilaahi Dhakaar, oo saddexduba u socdaan safar Itoobiya ah magaalada Addis Ababa. Waxaa ka sii horreeya wafdigan maanta baxaya wafdi culus oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka daakhiliga Faratoon Yaasiin Maxamuud Xiir iyo wasiirka khaarijiga Sacad Xaaji Cali Shire.
Kulankaygu waa martiqaad, wuxuu ku eg yahay ilaa heer wasaare, oo waxaan la kulmayna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana uu dabada ku haya waxa weeye iskaashiga qotada dheeraa ee soo jireenka ah ee aynu isaga bahaysanay, isaga dhownahay, ee aynu isaga dugsanno mandaqadda aynu ku noolnahay oo runtii mandaqad xasaasi ah.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal kala wareegay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ahaa hogaamiyihii wafdigan, isagoona si qoto dheer u dul istaagay socdaalkooda iyo ujeeddada uu ku qotomo. Waxuu si gaara u soo qaatay saldhigga militari ee la tilmaamay in Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadku ay ku wadaan in laga sameeyo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo faa'iidooyinka ku duugan ee Somaliland ka dhexli karto. Waxa uu beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warar qaar ka mid warbaahintu daabacayeen iyo kuwo kaloo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka Waddani, isagoona tilmaamay in haba yaraatee aanay waxba ka jirin. Waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Tahay fagaarayaasha keena oo aan la biqin oo odhan waxaa golaha geyn mayno. Anigu waxaan ahaan jiray mudane gole wakiilo ka mid ah, waxaanu xukuumadaha ka bari jirin war heshiisyada keena. Annagu maanta annagaa la ordaynoo geynayna, DP World baanu geynay, qoori fagaaray ku war sheekota kanna waa geynaynaa. Golayaashu hadday diidaanna halkaasaanu kaga hadhaynaa, hadday oggolaadaanna halkaasaanu ka wadaynaa. Cid joojin kartaana ma jirto. Ragga suuqa ka hanjabaya ma joojin karaan. Iska hadlow inay geri ayaanu leenahay. Waxaa weeye hadday golayaasha sharcigu naga reebaan waa u hoggaansamayna. Uma naqaano ceeb hadday golayaashu nagu diidaan, ceeb uma naqaano. Wuxuu idhi guul baan ku dembi baan ku dhaartaye guul kuma dhaaran. Annagu dee inaan wax keenno baanu amranna. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaanu u sheegnay saldhiggaa military waxaaynu isla fahamnay laba dal dimuqraadiya baanu nahay, dal idinka duwan baanu nahay. Annaga boqor quri nooma taliyo, madaxweyne la doortay oo shacbiga qiimaynaya codkooda iyo dareenkooda oo laba golo dhaabadu yihiin. Haddayna diidaan waxaa waxa kama jiraan, waa ku go'naa bay yidhahdeen. Waxa weeye halkaasaanu keenayna labadii gole ummadda u talinaya baanu hordhigaynaa, waxay aanu la gaadhnayna waanu hordhigaynaa, qarsan mayno. Wixii aanu la gaadhnayna xaq waxay u leeyihiin inay diidaan iyo inay oggolaadaan, labadaba waa awooddooda. Annaguna soo karinta iyo bislayntaanu leenahay, iyaguna dherika guristay leeyihin. Way noo qaybsantahay xilku. Waxa weeye afar arrimoodba waxaanu aaminsanahay inuu wax ka tarayo. Xaajanimaan ogeyn indhuhu ka rida ragga suuqa ka booshaaqaya wax warnamabay weydiinba, manaanu hadlin, nimanay weydiin waxaanu wadno. May u yimaadaan madaxweynaha qaranka hadday yihiin dad wadaniyiina oo wanaag wada oo aan cudurrada aan ka warramayay qabin, may u yimaadaan madaxweynaha, may noo yimaadaan war waxaanaa wadaan waa maxay, miyaanu la dhukusaynaa soo annaga ummadda acyaanteedii ku wadna. Waxa weeye afar arrimoodba waxbuu ka tarayaa. Annagu waxaanu aaminsannahay nabadgelyada Somaliland inaanay uga darayn ee ay wax weyn ku kordhin doono saldhiggaasi. Waaba saldhig militariye, siduu uga daraa? Amniga baddeenna ayuu wax ka tarayaa, dhismaha ciidamadeenna amniga ayuu wax ka tari doonaa. Waxyaalaha saldhigyada laysu duldhigo dunidu way leedahay. Filimbii baa laga sameeyey, Baxrayn baa leh, Jabuuti baa maanta leh, Eritrea leh.
Ninkii meel inooga yimaado wax inooga keenaa inaynu naano, wallahi kaasi waa reer hebel, wallahi kaasi dembu keliya. Waxaa annagu cudurradaa xor baanu ka nahay. Waxaanu maslaxadda ummaddan cidina noogama lex jeclo badnaa. Waa kuwa ninka Axmed Siilaanyo uga lex jeclada badan waddankan.
Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhanka kale TV-gan caalamiga ee Somali Cable uu wax ka weydiiyey ka xukuumad ahaan waxay iskaga difaacayaan eedaha mucaaradka kaga imanaya ku aadan in hore golaha wakiilada ay u horkeeneen keliya qoraal qeexaya in loo ogolaaday in heshiis lagu maalgelinaya dekadda Berbera la geli karaan shirkadaha, kaasi oo meesha ka saarayay sida ay mucaaradku ku doodayaan heshiiskii rasmiga ahaa ee la soo galeen shirkadda DP World, in mar kale ay golaha horkeeni karaan midkaasi la mid ah oo ay inta badan ka ay ka cabsi qabaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ahi.
Dee golayaasha maxaanu weydiinaa haddaanu sooba saxeeno? Maxay ansixinayaa? Waxa weeye waxaanu heshiiskii DP World waa keennay. DP World golayaasha waxaanu horgeynay heshiis nuxurkiisii oo dhami halkaa ku dhan yahay. Concession agreementkaanu maanta saxeexnayna kaasuu ku fadhiya. Haddaanu wax ka bedelo waa dembi. Dowladda Somaliland iyo golayaashayduu hor yaallaa. Anigu waxaan ogahay oo xoggaal ka ahay dowladda Soomaaliya inay mashruucaa bixin. Xoggaal baan ka ahay. Annaguna ulamaanu marti tegin. Waxaanuna ognahay dowladda Imaaraadkuna inaanay weydiisan.
Muddooyinkii laga soo gudbay ayaa waxaa si weyn goobaha bulshadu isugu timaadaya sidoo kale xisbiyada mucaaradku ay aad u falanqaynayeen saamaynta Somaliland ku yeelan karo saldhigga military ee la tilmaamay in laga sameynay magaalada Berbera. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.